Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waan idinkaga mahad celinaynaa fikirkiina saliimka iyo weliba daawashadiina barnaamijyadan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aynu ku horeynaya marka hore, daawadayaal, ictiraafka Somaliland inay wadamo kale si bareera ugagu soo biiraan. Maxaa diidan oo ama hortaagan? Waa maxay caqabadaha ku gudboon arrintaas? Barnaamijka ayaan qeybtiisa dhexe ugu tegi doonaa, balse marka hore waxaan rabaa in aynu markaa dul istaagno mas-uuliyiinta halkan idinkaga muuqda ee dalka Turkiga iyo weliba dhigooda Sacuudiga, qorshaha ay markaa ay wadaan. Labadooda oo keliyana ma aha, waxa kale oo garab taagan, sida xogta aynu ku hayno, dowladda dalka Qatar. Halkaas saddex dowladood ayaad ku haysaa. Iminkana waxaa kusoo biidhay dowladda dalka Bakistan. Arrintan waa mid significant ah ama culays iyo miisaan weyn leh. Ujeedaduna, daawadayaal, waxa ay tahay dowladda dalka Bakistan iyo ra-iisul wasaaraheeda iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanku aad iyo aad iyo aad ayay saaxiibo u yihiin. In badan halkan waxaan idinkaga soo daynay Trump oo ammaan markaa ku rushaynaya si toosa, haddii ay ahaan lahayd markii ay joogeen Sharm el Sheikh ee dalka Masar iyo markii uu Maraykanku ugugu yimid ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, halkaana Aqalka Cad lagu soo dhoweeyey. Dhinacaad ka eegtidba aad ayaa la isugugu dhow yahay. Marka in uu markaa asagu kusoo biiray, ayadoo loogaga mahad celinayo xiriirka ka dhexeeya Sacuudiga iyo Turkiga iyo weliba irahdee Sacuudiga iyo Pakistan iyo Pakistan iyo Turkiga, xulafo isbiirsatay laga haybaysanayo, saameyn gobolka ku leh iyo wadamada Muslimiinta weye. Ereygaa wadamada Muslimiinta culays ayuu leeyahay caawa ee isi gaara isha ugu hay. Waayahay, afartoodaasoo isbiirsaday oo isku aragti ka ah qorshaha Israa'iil ee ictiraafka doonayana afartooduba in ay markaas midnimada iyo madax banaanida iyo wadajirka ay ilaaliyaan, culays weyn oo soo kordhay weeye oo Trump uusan inkiri karaynin, ayay leeyihiin khubaradu. Waayahay, intaas waxa kale oo kuu dheer China oo arrintan laftigeedu qeyb weyn ka ah, oo Maraykanka ay isku hayaan dhaqaale, siyaasad iyo weliba galaangal ay isku hayaan, dhaqaale iyo siyaasad ay isku hayaan iyo cudud military oo la isugu faanayo labaduba. Xasuusnowna halkan Taiwan ayaa ku jirta, oo Shiinuhu wuxuu arkaa haddii Somaliland ay go'do, Taiwanna dhabahaas inay qaadi karto. Taiwan iyo Somalilandna waa far iyo faraanti oo waad la socotaan. Shiinuhuna waa kusoo biiray. Bishan ugu soo socotana Trump waxa uu ku balansan yahay Beijing inuu ka dego. Marka waxyaalo fara badan oo diblomaasiyada ayaa daaha dabadiisa ka socda. Arrinta Taiwanna arrin u gaara, hortabin gaara ula weeye dalka Maraykanka, waxauna dalka Shiinaha, waxauna doonayaa arrintaasu marnaba in aysan markaas la xagal daacinin oo sidaa arrinta lagu hayo. Haddii aynu intaa dowladood ka soo tagnay, dhinaca kale haddii aynu eegno Somaliland, waxaynu la soconaa xukuumadda Israa'iil iyo weliba iyo dowladda dalka Imaaraadka mowqifkooda arrintan ku saabsan in ay doonayaan inay ka miro dhaliyaan. Geed dheer iyo geed gaaban ayay u fuleen. Barnaamijkii kan ka horreeyey waxaan idinkugu soo gudbinay, sida ay khubaradu sheegeen, Maxamed bin Zayid xisaabtuu isku dhufsaday ee inuu markaas uu doonayey waqooyiga dalka Yaman inuu markaas STC-ga uu gaarsiiyo oo ay qabsadaan markaas goobo markaa muhiim u ah, oo markaas uu u arkeeyey haddii halkaasu ay suurto gasho in markaas halkaa loogaga dhawaaqo xukuumad dalka Yeman ee koonfurteedu ay leedahay. Arrintaasu ma aysan suurtagelinin. Waan tan hurdada iyo jiifka iyo joogga u diiday Maxamed bin Salmaan, taas oo sababtay markaas inuu dekadii Mukalla digada kaga dhigo oo uu duqeeyo. Haddaba Israa'iil iyo Imaaraadku waxay doonayaan in leeyahay arrintan inay ka dhabeeyaan. Siday ogaga dhabayn lahaayeenna waxaa gundhig u ahaa si Baabul Mandab loo maamulo, in markaas Somalilandna la ictiraafo, south koonfurta dalka Yemanna madax banaani la gaarsiiyo, labada dhinacna laga maamulo markaas Baabul Mandab. Arrintaas dhinaca Yeman araxda ayay ka jabtay. Meesha Somaliland meeshay shalay joogtay meel ka sarreysa.
Oo 34-tii sano aysan gaarin ay marayso. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro halkan wakti ayaa haya ayaa la leeyahay. Mar kastoo ay dib ay u dhacaan inay dowlado kale ay ku soo biiraan, daha dabadiisa waxaa la isaga sheega waa gooni. Caalamkuna sirar fara badan ayuu leeyahay, wax badan baana daha dabadiisa la isaga sheegaa. Laakiin waxa bareerka loola soo istaago ee loo lobby gareeyo, sida Israa'iil oo kale mowqif laga qaato, haddii ay soo badan waayaan, caalamkuna ictiraafkaas uu kasoo horjeesto, culayska Erdogan, Bakistan iyo Sacuudiga iyo Qatar na uu sii hana qaado, arrintaanu inay wiiqmaysa ayay u eg tahay. Therefore, Cabdiraxmaan Ciro waxaa laleeyahay, madaxweynaha Somaliland, wakti ma haysto. Arrintan inuu deg deg u hirgeliya ayuu doonayaa, oo Soomaalidu waxay tiraahdaa ama uu jecel yahay, geeso lo-aan kuleylka lagu jiraa. How much wakti uu haysto, we really do not know, laakiin waxa ay fallaaruhu muujinayaan waktigu inuu aad iyo aad iyo aad halkan ciriiri u yahay oo uu cararayo. Waa yahay. Haddaba labadoodaas arrintaas ayay doonayeen inay hirgeliyaan, laakiin Maxamed bin Salmaan, Maxamed bin Zayid, waxa uu xisaabtu isku dhufsaday araxda inay ka jabtay ayaa la sheegay dhinaca Yaman. Haddaba Somaliland ayadunaba saas oo kale ay noqonaysaa? Khubradu waxay leeyihiin maya. Somaliland haatan Israa'iil hadal weyn ayaa ka tegey, wasiirkii arrimaha dibadda waa tuu tegey. Arrinta ku saabsan Somaliland ictiraafkeeda Israa'iil way entertain garaynaysaa for foreseeable future. Meeshay kala dhici doonto lama oga, inay waddamo kale kusoo biirayaan iyo in kale, laakiin inay sii wadaan ayaa ka go-an ayaa la leeyahay. Here where it gets interesting. Haddaba xaaladdu meeshay iska bedelayso waa halkan. Labadoodaba waxaa la leeyahay waxa keliya oo arrintan suurto gelin karaa waxay tahay Sacuudiga in lagu qanciyo koonfurta Yemen ha la gaarsi ictiraaf ha hesho, ha madax bannaanaato, adiguna aamin halkaa ku ahow oo barigaaga iyo markaas bariga dalka Sacuudiga oo shidaalkiisa halkaas in badan oo kamida laga dhoofiyo iyo dhanka Yeman soo xiga labadaba halkaas aad markaas aad ka nabad heshid oo dowlad la ictiraafsan yahay oo aan lahayn waxa isqarxiye iyo dhibaato halkaas kaagama imaanayso. Sidaa awgeed ogolow. Sacuudigu arrintan wuxuu arkaa red line iyo xidhi iskataabasho, hurdala-aan ayayna ku riday ayaa leeyahay Maxamed bin Salmaan, oo haatan doonaya inuu dunida Muslimiinta iyo weliba caalamka uu tuso he is in business, is serious, waa hogaamiye. Waxa uuna rabaa inuu kasoo hoos baxo ayaa leeyahay controlka aabihiis oo haatan cada, dunidana uu tuso in uu markaa dunida wajihi karo, uu markaa wax kala goyn karo, oo wiil yar ah oo mushakal ka rigiyo la koolkoolin uu noqdo, uu markaa murqihiisa banaanka soo dhigo, hadday ahaan lahayd cuwidiisa military, tiisa dhaqaale, saameyntiisa. Waana dowladda ugu saameynta badan wadamada Muslimiinta, waana sababtan ku lahaa wadamada Muslimiinta. Ilaa iyo haatan dhinaca Somaliland hal wadan oo Muslim ah oo bareer u bareeray in ay arrintan ku dhawaaqaan lama hayo. Waxaana noosoo barnaamijka noo soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, siyaasi hore oo Ingiriis ah oo Bariga Dhexe wasiir ka ahaa, arrin uu dhowaan yiri halkaana qaab ka mid aynu sii daynay ayaanu idiin haynaa, oo asagu leh Somaliland maanta ma haysato saaxiib rasmi ah. Netanyahu ma aha ninkii saaxiibka rasmiga ah. Wadamada Muslimiinta in ay markaas ay ka samaysato ayay ahayd saaxiibo ictiraafo ayada. Wuuna sababayn doonaa, waa u imaan doonaa. Somaliland ayaa dhanka kale muddo dheer ku doonaysay, geed dheer iyo geed gaabanba waanu fuulnay, Carab iyo Afrikaanba waanu ku daalnay, caalamka intiisa kale ayaanu markaas arrinteena geysanayna. Waatan ka dhacday Tel Aviv. Waayahay. Haddaba daawadayaal, haddii aynu intaas ka soo tagno wadamada Muslimiinta ee Sacuudiga uu hogaaminayo iyo Turkigu, mowqifkoodu halkaa ayuu yaalaa. Aynu haatan eegno haddaba mas-uulkan sare ee horey ugaga tirsanaan jiray dowladda dalka Ingiriiska waxa uu yiri. Balse intaa ka hor, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay u aragtaa Sacuudiga iyo weliba Turkigu arrimaha ay wadaan Masar ku dar oo ka dabageysa oo saameyn iyo ilka midnaba aan lahayn aad u fara badan, laakiin meel maran buuxin karta, inkastoo marka Turkiga iyo Sacuudiga loo eego ay kaafiyo kala dheeran yihiin xagga saameynta iyo weliba dowladda dalka Qatar.
Dowladda Soomaaliya labadaas ayay ku duulaamaysaa oo garbaheeda maanta ah ay ku duulaysaa, una aragtaa in ay markaas arrintan ay wax weyn ay ka qaban karaan. Waayahay, waa maxay arrimaha kale ee muhiimadda gaarka iskale dowladda Soomaaliya ay isha ku haysa? Dowladda dalka Shiinaha ayay u aragtaa dowladda Soomaaliya mid muhiimad gaara xilligan u leh oo markaas caalamka ayada laftigeedu uga ergegeyn karta iyo saameynta Shiinuhu uu leeyahay. Wadamo fara badan oo African Unionka ka tirsan ayay maalgashteen, Road and Belt Initiative ayay ka hirgeliyeen, deyn ayay siiyaan, siyaabo kala duwan ay ola dhaqmaan. Sidaas awgeed dhinacaas inuu kasoo galo ayaa la doonayaa. Wadamadaas waxaa ka mid ah Kenya iyo Etoobiya, oo saad ogtihiin labaduba waa dhabacan yihiin, inkastoo warkii kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya uusan aad iyo aad u adkayn, haddana mowqifkooda waxa halkaas ayuu yaallaa. Marka Shiinuhu meesha uu ka ciyaarayo shaxda waa halkaas. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u aragto waddan aan laga maarmi karin, arrimahana aad iyo aad ugugu dhaga nugul, oo markaas Taiwan wiiqitaankeeda iyo saameynta gobolka uu ku leeyahay Shiinuhu ayuu eegayaa. Shiinuhu sidoo kale wuxuu saaxiib leeyahay dowladda dalka Ruushka. Another muhiimad kale oo weyn ayay arrintaanu leedahay. Labadooduna waxa ay yihiin wadamada markaas veto powerka iskale. Sawir inuu kuu baxay ayaan jecelahay shaxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa ciyaarayo. What about African Unionka? African Unionka warkoodu war cad ma aha. Wararka aynu helayna waxa ay tahay in ay kala markaas laba canlaynayaan oo ay dowladda dhexe Soomaaliya ay leeyihiin idinka ayaanu idin garab taaganahay, laakiin danahooda gaarka iyo maslaxadahooda haddii ay ka dhex arkaan Israa'iil iyo Maraykanka, inkastoo war aanan xaqiijin karin uu sheegaya Imaaraadku in quote unquote inay leeyihiin cid walba oo Afrikaana oo Somaliland ictiraafta lacag kaasha ayaan u offer garaynaynaa. Waxaan jeclayna hoosta ka xariiqo, warkaas 100% ma xaqiijin karto Brit Somali TV, laakiin waa wararka waaweyn ee haatan markaas suuqa la isla dhex marayo. Waa idin soo dhaweynaya daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay. Fadlan sidoo kale nala wadaaga goobaha kala duwan ee aad caawa barnaamijkan ka daawanaysaan. Waayahay, maxaynu kale oo la soconaa ee muhiimadda gaarka iskale loo baahan yahay in la ogaado? Somaliland hadda waxaan idinku iri wadamada Muslimiinta ee waaweyn ilaa iyo haatan mid ictiraaftay ma jirto oo si public ah ugu dhawaaqday. Waa maxay sababtu? Sababtaas waxaa qiixaya wasiirkii hore ee Bariga Dhexe ee Boqortooyada Ingiriiska oo markaas la yidhaahdo magaciisa Tobias Ellwood, oo ah markaas nin ka tirsanaan jiray dowladdii dhowaan xilka lagala wareegay ee Toryga ama markaas Conservativeka. Alcarabiya English ayaa waraysi la yeelatay, qeyb ka mid ayaanu horadii kugu soo gudbinay. Waxa uu qiixayaa ujeeddada ka dambaysa Israa'iil haatan inay iyadu keligeed iskala soo booday 34 sano kadib in ay markaas ictiraaftay Somaliland. Waxa uuna leeyahay Xuutiyiinta ayay u dan leedahay arrintan, waa dead cat. Dead cat af Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa maqaarsaar iyo marin habaabin weeyaan, oo wuxuu doonayaa ayuu leeyahay, waa soo hadalka u dhigaya, inuu Netanyahu indhaha caalamka kasii jeedsho fashilka Gaza ka dhacay iyo markaas wixii Gaza ka dhacay oo uu markaas uusan ku guuleysan wixii hortabinta u lahaa, isla mar ahaantaasna caalamka oo isha ku hayo. Halkan aad arkaysaan waa Syria. Ujeeddada muuqaalkan aan ugu soo darnay kana waxa uu yahay dowladda dalka Sacuudigu waa dowladdii soo xirigelisay Axmed Asharaax ee dalka Syria, ninkii halaaga ahaa ee dadka dhiigooda dadka gowraci jiray, isagiyo tiimkiisa ee magaca iyo diinta Islaamka markaas gaf usoo jiiday sumcad darro, muslimiintu inay wuxuush yihiin oo dadka ay qashaan. Ninkaas Sacuudiga ayaa soo xirigeliyey. Waxaynu la soconaa dhanka kale Maxamed bin Salmaan inuu saameyn weyn ku leeyahay dowladda dalka Maraykanka, taas oo markaas soo xirigelintaas dan fara badan ay dowladda dalka Maraykanku ay ka aragto, isla mar ahaantaasna Maxamed bin Salmaan ay wax badan inay u suurta galaan la rajaynayo haddii sida xaaladdu hadda ay tahay ay kusii socoto. Waayahay, haddaba ikhyaaray, waddamada waaweyn ee waxa uu sheegay ee Muslimiinta ah inaysan haba yaraatee qeyb aysan ka ahayn.
Waa kan hadalkiisi asagoo ka warramaya.
Somaliland. I'm sorry that Britain didn't do enough in my time to listen to your genuine requests to pursue independence. I wish I could have done more. But you're not in good company now with Prime Minister Netanyahu. You really are not. Not done is lobby, I think, the right countries, nor offer what would be a plausible direction of travel for the whole of Somalia. When you just want to break away and become independent, clearly Somalia itself will be weakened overall. And therefore, having a strategy that allows all parts of Somalia to grow with you, that would be a logical strategy for the area. Because I'm sorry, on the face of it, Israel suddenly, out of nowhere, saying, I support your plans to become independent, actually smack of simply signing up a hopeful ally so that Israel can take on the Houthis just across the water in Yemen. And that may be right, it may be wrong, but that's the optics that I'm afraid look very, very clear at the moment. If you want to go down this direction of travel, then get the support of other regional allies, Muslim countries as well. Israel calling out right now, I just think, oh, Britain, make it very clear. This is Prime Minister Netanyahu is a very clear direction that he's trying to take. As I say, what we say in Britain, a dead cat, a distraction from us focusing on what is going on in Gaza, what's going on in the West Bank, what's going on with Iran. We know that area is all in trouble. And suddenly now, what are we talking about now? We're talking about Somaliland.
Wasiirkii hore ee Bariga Dhexe ee dowladdii hore ee Ingiriiska ee xilka looga guuleystay, Tobias Ellwood, oo asagu u arka suu hadalka u dhigay Somaliland saaxiib inaysan hadda haysanin, good company ma ahan. Ninkii arrintan gadi lahaa, u wanqali lahaa Netanyahu ma ahan. Waa ninkaas doonaya in uu caalamka indhahooda kasii jeediyo waxa Gaza ka dhacaya iyo qadiyadda uu leeyahay, siduu sheegay, ee ah markaas Xuutiyiinta iyo Iiraan iyo arrimahaas ayuu u dan leeyahay. Marka wadamada waaweyn ee Muslimiinta in aad engage garaysaan ood ka mira dhalisaan, maadaama qadiyadiina haatan laga hadlayo oo indhaha caalamku uu soo jiitay. Waayahay, safarka socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro ayaa noo soo socda. Bartaa ku hay joojiya hadoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waxagaaga khiyaaray, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba meel kastoo dunida ka joogtaan, haddii aynu eegno socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, intaana u gudbinin kan Ciro, maxaa laga rajeynaya haddii safarkan sida qorshuhu uu yahay? Wayna u egtahay 100% inuu halkaa tegi doono oo Cira uu tago, markaa Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu la kulmo. Waxaa la rajeynaya ayaa laleeyahay substantial wax ah, wax la taaban karo oo markaas hadal ka weyn in uu la soo noqdo oo markaas Somaliland meesha ay maanta joogto kor oga sii qaado oo ictiraafka cirka ku shareero oo la taaban karo. Hadday ahaan lahayd Maraykanka in looga lobby gareeyo oo waxa ugu weyn Ciro isha ku haya ah, iyo markaa caalamka intiisa kale in loo galaangalo oo wadamo kale la helo. Indiya waynu aragnay mowqifkeedii oo wadamadii farta isha lagu hayay ah. Marka Ciro waxaa la leeyahay shandada wax weyn isagoo ku wada inuu yimaado ayaa la rajaynayaa. Waxyaalaha kale ee la socdana, qonsuliyada in halkaa laga furo iyo waxyaalo kale oo diblomaasiyadda ayaa la xiriira, laakiin hadafka weyn waxa uu yahay muxuu Cira soo celin doonaa safarka? Waktiga ayaa taas caddayn doona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa isaga laftigiisu, haddii uu Trump uu la kulmo, sida dadka aada uga agdhow ay ii sheegeen, Trump iyo tiimkiisu waxaa la sheegayaa inay weerar afka ku qaadi doonaan oo sidii markaa lagu sameeyey madaxweynihii dalka South Africa oo kale, markaa muuqaalo lasoo jarjaray oo la edit gareeyey, sida dadka baraha bulshada jooga oo kale ay sameeyeen.
Oo ama muuqaal ha ahaato ama hadal ha ahaatee, saasoo kale loo bahdila ayaa laga yaabaa, ayay dadku leeyihiin, inuu wajaho marka la eego Donald Trump aflagaadadiisii bareerka ahayd, wuxuushnimada ahayd, meelka dhaca ku ahayd ummadda Soomaaliyeed iyo karaamadooda iyo calankooda iyo ciidoodaba. Waxay ahaayeen, ayaa la leeyahay, deliberate weerar ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gurigiisa Aqalka Cad ugu tagana arrintaas inuu soo hadal qaadi doono shaki kuma jiro. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaad isku eegtid Donald Trump dhinaca siyaasadda, Donald Trump wuxuu yaqaanaa lacagta sida loo kala rogo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin siyaasi ah, muddo dheer siyaasadda kusoo jiray, dhinaca aqoontana inuu ka horeeyo ayay dadku intooda badan ay isku waafaqsiyiin, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud PhD ayuu haystaa, saad wada ogtihiinba. Donald Trumpna dollarka sida loo kala rogo ayuu yaqaanaa. Marka clash inuu halkaa ka imaan doono ayaa la rajaynayaa, clashkaasuna uu wax fara badan oo Soomaaliya u suurtageli lahaa markaas uu indhaha ka.